Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba soo dhowaada. Please, codsigan ii share gareeya. Waa codsi ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ah muwaadin jecel dalkiisa iyo dadkiisa, jecel inuu waddankiisu wanaagsanaado, inaynu cadaalad helno. Markaa keliya waxaan rabaa codsigaa inaad ii share garaysaan. Waa codsi ku socda madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan kuu dooranay number one inaan helno cadaalad iyo sinaan oo sharcigu sarreeyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu dooranay in sharcigu sarreeyo oo faqiir iyo taajir, madax iyo mijo loo sinaado. Mudane madaxweyne, cadaaladdii waxay noqotay mid ku jirta jeeb shakhsiyaad ka baayac mushtaraya. Mudane madaxweyne, waddanka cadaaladiisii waxay gashay meel aada iyo aada u xun. Mudane madaxweyne, haddii aanad cadaaladda hoos u eegin oon sharcigu sarrayn, waxaynu ka dhaxlaynaa cawaaqib xumo tii abid ugu xumay. Mudane madaxweyne, cadaaladdii waxay gacanta u gashay dad amba shakhsiyaad aan tudhaalo lahayn oo aan laxejecle ka lahayn dalkooda iyo dadkooda, oo ka baayac mushtaraya sharcigii. Labadii isqabtana midba dhinac u baadhanaya oo wax alla waxay kala saarayaan aanay jirin. Mudane madaxweyne, haddii aanad arrintaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanad waxba uga qaban, waxaa iman doonta, mudane madaxweyne, cawaaqib xumo laga qoomameeyo oo waddanku uu ku burburo. Waayo, waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha keliya. Mudane madaxweyne, cadaaladda wax ka qabo. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu dooranay cadaalad iyo sinaan inaynu helno. Mudane madaxweyne, musuq maasuqa, corruptionka, laaluushka, cadaalad darrada meel xun oo aada iyo aada u xun buu maraya. Mudane madaxweyne, cadaaladdii waxay gacanta u gashay akhshaas aan tudhaalo lahayn oo aan dalkooda iyo dadkooda aan u naxayn. Taasina waxay keenaysaa marka labadii isqabta ee laxejecle isku qabtaa waxay kala saara waayaan, marka qof aan dembi lahayn dembi aanu lahayn lagu xukumo, kii dembiilaha lahaana la sii daayo, marka qofka xaqiisii laga xukumo, qof aan xaq lahaynna xaqii la siiyo, waxay imanaysaa, madaxweyne, in dilku bato. Amni darray keenaysaa. Waxay keenaysaa, madaxweyne, in waddanka la naco. Waxay keenaysaa, madaxweyne, in jabhado iyo dhibaatooyin fara badan aynu galno, qof waliba uu isdifaaco. Taasina inooma wanaagsana, mudane madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu kuu doorannay in isbeddel dhaco. Dowladaha hoose ayay number one ka bilaabantaa. Waaxaha ayaa ugu daran, ha ugu darnaato waaxda Ibraahim Koodbuur. Mudane madaxweyne, labadii isfuraya midba dhinac baa loo baadhanayaa. Kii jeebkiisu wanaagsanaado ayuunbaana xorriyadiisa helaya. Mudane madaxweyne, heerkaas ayay maraysaa in shacabkii la baadho, in dhiigga laga jaqo, in labadii isqabtaba midba gaar loo baadho oo laga baayac mushtaro sharcigii iyo cadaaladii. Mudane madaxweyne, dowladaha hoose, baadhayaasha bilayska, xeer ilaalinta, garsoorka, dhammaantoodba waxay noqdeen shabakad isku xidhan oo ka baayac mushtaraya labada qof ee isqabta, dhibanaha iyo eedaysanaha. Wax alla waxay kala saarayaanna ma jirto. Waxa socota maxaad haysataa? Mudane madaxweyne, waxaa iman doonta in qofkii jeeb weyni uu, madaxweyne, kii aan waxba haysan uu dulmiyo, in dulmigu bato, in laysdilo, in laysdooxo, in ma taqaannaa dhibaato badan bay keenaysaa. Marka mudane madaxweyne, anigoo ah ka mida dadkii ku doortay, kuu dagaalamay, kuu halgamay, codka kugu halgamay, social mediaha kaaga ololeeyey, anoo jecel dalkayga iyo dadkayga, cid iga jecelna aanay jirin, mudane madaxweyne, cadaaladda hoosu eeg. Mudane madaxweyne, cadaalad xumada waxaa keenaya corruptionka, musuq maasuqa iyo laaluushka oo xadhkaha goostay.
Mudane madaxweyne, oo dhad ma jiro. Mudane madaxweyne, sirdoon kuma shaqaynayo. Mudane madaxweyne, hay-adaha iyo xafiisyada dowladda, hadday tahay waaxaha dowladda hoose, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay baadhayaasha, hadday tahay xeer ilaalinta, hadday tahay garsoorka, hadday tahay xafiisyada dowladda, cid ka daba shaqaynaysaa ma jirto. Nin waliba xafiiskiisa dictator buu ka yahay. Kama baqayo shicib, kama baqayo sharci, kama baqayo dowlad, kama baqayo Ilaahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaynu u baahannahay in xafiisyada dowladda la dabagalo. Shacabka iyo shaqaalaha dowladda cid u dhaxaysaa ma jirto. Mudane madaxweyne, laaluushka iyo musuq maasuqa iyo corruptionku halkii ugu xumayd buu maraya. Mudane madaxweyne, dadka ka shaqeeya hay-adaha dowladda, hadday garsoor tahay, hadday baadho bilays tahay, haddii ay tahay xeer ilaalin iyo haddii ay tahay dowladaha hooseba, mudane madaxweyne, nin kasta hantidu uu leeyahay walaa cadadna, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta victim u nahay shaqaalaha dowladda oo aan tudhaalo lahayn, oon wadaniyad garanayn, oon Ilaahay ka baqayn, oon aakhire ka baqayn, oon shacabkooda u turayn, oon wadaniyada jirin. Mudane madaxweyne, waxaa loo soo shaqo tagaa waxa weeye waa jeebka shacabka muwaadinka cashuurta laga qaado. Waxaa loo soo shaqo tagaa waxa weeye waa qofka dhibanaha ah ee xaqiisu maqan yahay in laga baayac mushtaro oo mataqaanaa laga ganacsado. Qofka xorriyadiisa, qof aan dembi lahayn baa dembi la-aan lagu xukumaya, kii dembiga lahaa baa la sii daynaya inta lacag laga qaato. Mudane madaxweyne, xaqiiq weeye warka aan kuu sheegayaa. Mudane madaxweyne, dalka iyo dadka iyo diinta waxaad ugu dhaaratay inaad ilaaliso cirdigooda, maalkooda iyo naftooda. Haddii, mudane madaxweyne, shaqaalihii kuu shaqaynayay ay gofano ku noqdeen shacabkii oo ay ku baadhanayaan, oo cid ka qabanaysa aanay jirin, oo cid looga dacwoonaya aanay jirin, oo cid dhibteeda ayay leedahay. Mudane madaxweyne, coronavirus waxaa nagaga daran cadaalad darrada, musuq maasuqa, corruptionka, maamul xumada, bahdilaada ka socota dalkeenna. Shacabkii way niyad jabeen, shacabkii dalka way naceen, shacabkii waxay arkeen dad aan u naxayn, shacabkii dhibaato badan baa haysata, xadhigga waa la iska xidhxidhaya, xuquuqdooda lama eegayo. Mudane madaxweyne, aniga oo dalkayga iyo dadkayga jecel, oo adduunka aan waxa ka jecela aana jirin, oo waxaan dalkayga ugu soo noqday ay tahay wadaniyad, inaan waddankayga wax ka qabsado, haddana waxaan arkayaa arrin aada iyo aada u xun. Waayo, qofka aan adkaysi lahayn ee dhibaatooyinka noocaasi ku dhacaan, waddanka wuu ka firdhanaya, amba ha tahriibo, amba Soomaaliya ha u cararo, amba meel kale ha u carare. Intaas oo jeer baan arkay cadaalad darrada waddanka ka jirta. Anay igu dhacday, muwaadiniin badan bay ku dhacday, qof kasta way ku dhacaysaa. Hay-adihii lagu kala saari lahaa iyo marjicii loo noqon lahaana waxay noqdeen kaawaankii lagu qalayay shacabkeena, kaawaankii lagu sadqaynayay hooyada midha tamaandhadaa iibinaysa, kaawaankii lagaga ganacsanayay miskiinka, agoonka, danyarta, looma-ooyaanka iyo dadkaan tamarta lahayn. Cid alle cid ay u naxayaan ma jirto. Dadka maanta gacanta uu galay ee shaqaalaha dowladdu ha u badnaadaan dowladaha hoose, xeer ilaalinta, garsoorka, baadhayaasha bilayska iyo askariga soo qabanayaaba, wax tudhaalo ah oo shacabkooda ay u leeyihiin ma jirto. Ninka aan lacag ciyaaraynaa cidima ciseynayso. Madaxweyne, meeshii ugu xumayd abid bay maraysaa. Haddii aanad sida ugu dhaqsiyaha badan la waxba uga qabanaa, waxaynu arki doonaa cawaaqib xumo aynu ka qoomamayno. Coronavirus waa salleelo. Naf walba xilligeeday dhimanaysaa. Kullu nafsan daa'iqati lmowt. Nafna lama baajin karo wadkeeda, laakiin hana dhiman hana noolaan baa ka xun. Inaad dhimato iyo inaad noolaato, inaad ciil waddankaaga ugu dhex noolaato oo shakhsiyaad aad dooratay oo cashuurtaadii mushaharka ka qaataa ay baadkaaga qaadaan waxaad xaq iyo xuquuqu lahayd, oonad waxbana ka qaban karin. Yaanu uga dacwoonnaa? Madaxweynaha sharaftale ayaanu uga dacwoonaynaa. Madaxweyne, cadaaladii iyo maamulkii wuxuu gacanta u galay dad aan tudhaalo lahayn, oon dalkooda iyo dadkooda aan u naxayn. Mudane madaxweyne, please and please, haddii aanu ka mid nahay dadkii ku doortay, waxaanu kuu soo gudbinaynaa annaga oo aan dalkayaga ceebeynayn, madaxdayda jecel oo aan ceebeynayn, Haddana wax annaga nagu ah, victim aanu ka nahay oo dhibaato nagu ah ayaanu kuu soo gudbinaynaa. Codsigaygan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa madaxweynuhu inuu tixgelin doono, aniga oo uga hadlaya dadka aan dhawaqooda la maqlayn, anoo dalkayga jecel, dadkayga jecel, diintayda jecel, jecel inuu dalkaygu wanaagsanaado oo faqiir iyo taajir la wada helo cadaalad, oo faqiir iyo taajir la wada sinaado, oo madax iyo mijo loo sinaado sharciga, oo aynu isku xukunno xukunka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay inoo jideeyey iyo muslimnimada aynu nahay. Haddaynaan isku naxariisan, haddaynaan isku turin, haddaynaan waddankeenna jeclaan, haddaynaan danyarta iyo miskiinka iyo faqiirka iyo taajirka iyo ka laxaad kale iyo ka dhibirka ka xanuunsan iyo inta dhibaataysan ee jilicdasan aynaan isku wadin oo aan la sinaan, waxaa ka dilaaci doonta coronavirus waa saleele eh tsunami in layna rogo ayaa dhici doonta. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Mudane madaxweyne, cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan la wax uga qabo. Cidda ay gacanta u gashayna maaha cid tudhaalo leh. Way ka shaqaysanayaan, baasaboor citizen ay ka samaysanayaan, Yurub iyo Maraykan bay gurya ka gadanayaan, dalka way iskaga dhoofayaan, caruurahooday ka diranayaan. Wax wadaniyada oo ay dalka iyo dadka ka leeyihiin iyo laxajecla ay ka leeyihiin ma jirto. Mudane madaxweyne, sharcigu waa inuu qabtaa ka laaluushka naga qaadanaya. Mudane madaxweyne, sharcigu waa inuu qabtaa ka sharciga iibsanaya. Mudane madaxweyne, sharcigu waa inuu qabtaa ka cadaalad darrada ku shaqaynaya. Mudane madaxweyne, sharcigu waa inuu qabtaa tuugga naxadaya ee hantidayada xadaya ee danta guud xadaya ee hooyada masaakiinta aan cashuurtooda ku soo celinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad codsigayga ii tixgeliso. Arrintaa waxaan ku darayaa oo kale, mudane madaxweyne, dalka idinkaa xukumaya, wixii u dana iyo wixii u darana idinkaa fahmaya. Annagu haddaan muwaadiniin nahay, fikirkayaga iyo ra'yigayga caamka ayaan idin soo jeedinaynaa. Dhaliishaydu waa dhaliil aanu laxajeclo idinkaga leenahay oo aan idinku toosinayno. Ma aha dhaliil cadownimo, mana aha dhaliil nacayba, ma aha mid qabiil, mana aha mid mataqaanaa dana kale amba siyaasadeed laga leeyahay. Waa dhaliil muwaadinnimo. Madaxweyne, ajaanibkii waddanka way ku soo bateen, waddankuna waa dayacan yahay, xuduuduhu waa furan yihiin, waddankii waa la balliqaysanaya. Hadday macdan tahay, haddii ay agab tahay, resourcekii waddanka waxaa farabaas baa lagu hayaa. Ha ugu darnaado dalka Itoobiya. Mudane madaxweyne, xashiishad, khamri iyo qaadkuna si aan caadi ahayn buu waddanka usoo gelayaa. Mudane madaxweyne, xashiishadii dhalinyartii iyo underagekii ayay farabaas ku haysaa, khamrigii ka daran, qaadkii ka daran. Waa in istaraatiijiyad iyo siyaasad cad laga yeesho, waayo dadkeenni way dabargo-ayaan, dhalinteenni way baaba'aysaa, culturekeenii iyo mustaqbalkeennii iyo dhaqankeennii faruhu ka baxayaa. Mudane madaxweyne, inta waalanaysa, inta xanuunsanaysa, inta u dhimanaysa drugska walaa cadadna. Mudane madaxweyne, sirdoonku ha shaqeeyo. Mudane madaxweyne, dadka shaqaynaya waa inay dad muwaadiniin ahaadaan oo dalkooda iyo dadkooda laxajeclo kale oo aan gadanayn. Mudane madaxweyne, waxa badan inta waddanka iibsanaysa ee waxaan macno lahayn ku iibsanaysa. Mudane madaxweyne, birihii baa la gurayaa oo dharkii baa la gurayaa oo caaggii baa la gurayaa oo wax laga tegayaa ma jirto, oo xadhkihii baa la iibinaya, oo dhagaxii baa la iibinaya, oo dhirtii baa la iibinaya, oo macdantii baa la iibinaya, oo ciiddii baa la iibinaya. Mudane madaxweyne, dalkii wuu kululaaday. Waxa keenay waa la nabaadguuriyey, wax u hadhay ma jirto, muwaadinimadii baa meesha ka baxday. Mudane madaxweyne, sirdoonka, laanta socdaalka iyo bilayskuba waxay ku mashquulsan yihiin sidee ayaad guryo iyo hanti u dhisataa keliya, laakiin wadaniyad ay ku shaqaynayaan ma jirto. Mudane madaxweyne, maaha macnuhu anigaa muwaadina oo intaba ka jecel waddanka, anigaa muwaadina oo waddanka uga lexa jeclo badan maaha macnaheedu, laakiin dhaliisha aan ka hadlaya waa dhaliil saxa. Mudane madaxweyne, qaadka maanta waa fursad, inaga jooji, waayo cudurrada la sheegayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u faafinaya. Xashiishadii iyo khamrigii baa ka daran. Mudane madaxweyne, waa in sirdoon ku shaqeeya, waa in laanta socdaal ku shaqaysa, waa in xuduudaha la xidhaa. Mudane madaxweyne, codsigaygu waa codsi muwaadinimo, waa codsi tudhaalo leh, waa codsi aan dalka iyo dadka laxajeclo uga leeyahay. Mudane madaxweyne, cadaaladana sida ugu dhaqsiyaha badanna wax uga qabo. Dadka gacanta ugu jirtaa waa dad aan tudhaalo lahayn. Please, waxaan ka codsanayaa dadkayga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay share gareeyaan clipkan. Waa codsi aan uga codsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa in hoos loo eego dowladda hoose, waxay noqotay gofane.
Ku naaxay dhiigga shacabkooda oo aan laxejeclo u lahayn. Fayadhowr ma samaynayaan, ma ilaalinayaan beeyadii iyo khayraadkii iyo resourcekii waddanku lahaa. Wax alla waxay meesha u fadhiyaan ma jirto. Ninka mas-uulkii sagaalkuu soo fadhiistaa xafiiska, afar shan qof buu ka qaataa laaluush, laba afar qof oo ishaya, gaadhi cad buu wataa, dabeedna gurigiisa iyo marfishka uu ku qaylaya ayuu ku rawaxaa. Wax wadaniya oo tulaalo ay leeyihiin ma jirto, hadday dowlad hoose tahay, hadday garsoor tahay, hadday baalaha iyo bilayska tahay, iyo hadday tahayba mataqaanaa xeer ilaalin iyo meel walba. Dadkii ummadda u shaqayn lahaa waxay noqdeen dad aan dhargeyn, dad aan damiirkoodu celinayn, dad aan wadaninimo lahayn, dad aan tulaalo lahayn, dad aan dalkooda iyo dadkooda u naxayn, dad waxay cunaan iyo waxay xidhaan iyo gaadhi ay wataan iyo guri iyo gabadh iyo carruur un ku fikiraya ee aan ku fikirayn mustaqbalka dalkooda iyo dadkooda iyo difaaca diintooda iyo dhaqankooda aan ku fikirayn bay noqdeen. Codsigaygan waxaan idinka codsanayaa meel aad joogtaanba in aad sheergaraysaan. Waa anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba soo dhowaada. Bliis codsigan ii sheergareeya. Waa codsi ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ah muwaadin jecel dalkiisa iyo dadkiisa, jecel inuu waddankiisu wanaagsanaado, inaynu cadaalad helno. Markaa keliya waxaan rabaa codsigaa inaad ii sheergaraysaan. Waa codsi ku socda madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan kuu dooranay number one inaan helno cadaalad iyo sinaan oo sharcigu sarreeyo. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu dooranay in sharcigu sarreeyo oo faqiir iyo taajir, madax iyo mijo loo sinaado. Mudane madaxweyne, cadaaladdii waxay noqotay mid ku jirta jeeb shakhsiyaad ka baayac mushtaraya. Mudane madaxweyne, waddanka cadaaladdiisii waxay gashay meel aada iyo aada u xun. Mudane madaxweyne, haddii aanad cadaaladda hoosu eegin oon sharcigu sarrayn, waxaynu ka dhaxlaynaa cawaaqib xumo tii abid ugu xumay. Mudane madaxweyne, cadaaladdii waxay gacanta u gashay dad amba shakhsiyaad aan tudhaalo lahayn oo aan laxejecle ka lahayn dalkooda iyo dadkooda, oo ka baayac mushtaraya sharcigii, labadii isqabtana midba dhinac u baadhanaya oo wax alla waxay kala saarayaan aanay jirin. Mudane madaxweyne, haddii aanad arrintaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanad waxba uga qaban, waxaa iman doonta, mudane madaxweyne, cawaaqib xumo laga qoomameeyo oo waddanku uu ku burburo. Waayo, waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha keliya. Mudane madaxweyne, cadaaladda wax ka qabo. Mudane madaxweyne, waxaanu kuu dooranay cadaalad iyo sinaan inaynu helno. Mudane madaxweyne, musuq maasuqa, corruptionka, laaluushka, cadaalad darrada meel xun oo aada iyo aada u xun buu maraya. Mudane madaxweyne, cadaaladdii waxay gacanta u gashay akhshaas aan tudhaalo lahayn oo aan dalkooda iyo dadkooda aan u naxayn. Taasina waxay keenaysaa marka labadii isqabta ee laxejecle isku qabtaa waxay kala saara waayaan. Marka qof aan dembi lahayn dembi aanu lahayn lagu xukumo, kii dembiilaha lahaana la sii daayo. Marka qofka xaqiisii laga xukumo, qof aan xaq lahaynna xaqii la siiyo, waxay imanaysaa, madaxweyne, in dilku bato, amni darray keenaysaa. Waxay keenaysaa, madaxweyne, in waddanka la naco. Waxay keenaysaa, madaxweyne, in jabhado iyo dhibaatooyin fara badan aynu gallo, qof waliba uu isdifaaco. Taasina inooma wanaagsana, mudane madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu kuu doorannay in isbeddel dhaco. Dowladaha hoose ayay lambar one ka bilaabantaa, waaxaha ayaa ugu daran, ha ugu darnaato waaxda Ibraahim Koodbuur. Mudane madaxweyne, labadii isfuraya midba dhinac baa loo baadhanayaa, kii jeebkiisu wanaagsanaado ayuunbaana xorriyaddiisa helaya. Mudane madaxweyne, heerkaas ayay maraysaa.
In shacabkii la baadho, in dhiigga laga jaqo, in labadii isqabtaba midba gaar loo baadho oo laga baayac mushtaro sharcigii iyo cadaaladii. Mudane madaxweyne, dowladaha hoose, baadhayaasha bilayska, xeer ilaalinta, garsoorka, dhammaantoodba waxay noqdeen shabakad isku xidhan oo ka baayac mushtaraya labada qof ee isqabta, dhibanaha iyo eedaysanaha. Wax alla waxay kala saarayaanna ma jirto. Waxa socota maxaad haysataa? Mudane madaxweyne, waxaa iman doonta in qofkii jeeb weyni uu, madaxweyne, kii aan waxba haysan uu dulmiyo, in dulmigu bato, in laysdilo, in laysdooxo, in mataqaanaa dhibaato badan bay keenaysaa. Marka mudane madaxweyne, anigoo ah ka mida dadkii ku doortay, kuu dagaalamay, kuu halgamay, codka kugu halgamay, social mediaha kaaga ololeeyey, anoo jecel dalkayga iyo dadkayga, cid iga jecelna aanay jirin, mudane madaxweyne, cadaaladda hoosu eeg. Mudane madaxweyne, cadaalad xumada waxaa keenaya corruptionka, musuq maasuqa iyo laaluushka oo xadhka agoostay. Mudane madaxweyne, oo dhad ma jiro. Mudane madaxweyne, sirdoonku ma shaqaynayo. Mudane madaxweyne, hay'adaha iyo xafiisyada dowladda, hadday tahay waaxaha dowladda hoose, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay baadhayaasha, hadday tahay xeer ilaalinta, hadday tahay garsoorka, hadday tahay xafiisyada dowladda, cid ka daba shaqaynaysaa ma jirto. Nin waliba xafiiskiisa dictator buu ka yahay. Kama baqayo shicib, kama baqayo sharci, kama baqayo dowlad, kama baqayo Ilaahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaynu u baahannahay in xafiisyada dowladda la dabagalo. Shacabka iyo shaqaalaha dowladda cid u dhaxaysaa ma jirto. Mudane madaxweyne, laaluushka iyo musuq maasuqa iyo corruptionku halkii ugu xumayd buu maraya. Mudane madaxweyne, dadka ka shaqeeya hay'adaha dowladda, hadday garsoor tahay, hadday baadho bilays tahay, haddii ay tahay xeer ilaalin iyo haddii ay tahay dowladaha hooseba, mudane madaxweyne, nin kasta hantidu uu leeyahay walaa cadadna, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta victim u nahay shaqaalaha dowladda oo aan tudhaalo lahayn, oon waddaniyad garanayn, oon Ilaahay ka baqayn, oon aakhire ka baqayn, oon shacabkooda u turayn, oon waddaniyada jirin. Mudane madaxweyne, waxa loo soo shaqo tagaa waxa weeye waa jeebka shacabka muwaadinka cashuurta laga qaado. Waxaa loo soo shaqo tagaa waxa weeye waa qofka dhibanaha ah ee xaqiisu maqan yahay in laga baayac mushtaro oo mataqaanaa laga ganacsado qofka xorriyadiisa. Qof aan dembi lahayn baa dembi la'aan lagu xukumaya, kii dembiga lahaa baa la sii deynaya inta lacag laga qaato. Mudane madaxweyne, xaqiiq weeye warka aan kuu sheegayaa. Mudane madaxweyne, dalka iyo dadka iyo diinta waxaad ugu dhaaratay inaad ilaaliso cirdigooda, maalkooda iyo naftooda. Haddii, mudane madaxweyne, shaqaalihii kuu shaqaynayay ay gofano ku noqdeen shacabkii oo ay ku baadhanayaan, oo cid ka qabanaysa aanay jirin, oo cid looga dacwoonaya aanay jirin, oo cid dhibteeda ayay leedahay. Mudane madaxweyne, coronavirus waxaa nagaga daran cadaalad darrada, musuq maasuqa, corruptionka, maamul xumada, bahdilaada ka socota dalkeenna. Shacabkii way niyad jabeen, shacabkii dalka way naceen, shacabkii waxay arkeen dad aan u naxayn, shacabkii dhibaato badan baa haysata, xadhigga waa la iska xidhxidhaya, xuquuqdooda lama eegayo. Mudane madaxweyne, aniga oo dalkayga iyo dadkayga jecel, oo adduunka aan waxa ka jecela aana jirin, oo waxaan dalkayga ugu soo noqday ay tahay waddaniyad, inaan waddankayga wax ka qabsado, haddana waxaan arkayaa arrin aada iyo aada u xun. Waayo, qofka aan adkaysi lahayn ee dhibaatooyinka noocaasi ku dhacaan waddanka wuu ka firdhanaya, amba ha tahriibo, amba Soomaaliya ha u cararo, amba meel kale ha u carare. Intaas oo jeer baan arkay cadaalad darrada waddanka ka jirta. Anay igu dhacday, muwaadiniin badan bay ku dhacday, qof kasta way ku dhacaysaa. Hay'adihii lagu kala saari lahaa iyo marjicii loo noqon lahaana waxay noqdeen kaawaankii lagu qalayay shacabkeena, kaawaankii lagu sadqaynayay hooyada midha tamaandhadaa iibinaysa, kaawaankii lagaga ganacsanayay miskiinka, agoonka, danyarta, looma-ooyaanka iyo dadkaan tamarta lahayn. Cid alle cid ay u naxayaan ma jirto. Dadka maanta gacanta uu galay Shaqaalaha dowladdu ha u badnaadaan, dowladaha hoose, xeer ilaalinta, garsoorka, baadhayaasha bilayska iyo askariga soo qabanayaaba wax tudhaalo ah oo shacabkooda ay u leeyihiin ma jirto. Ninka aan lacag ciyaaraynaa cidima cisaynayso. Madaxweyne, meeshii ugu xumayd abid bay maraysaa. Haddii aanad sida ugu dhaqsiyaha badan la waxba uga qabanaa, waxaynu arki doonaa cawaaqib xumo aynu ka qoomamayno. Coronavirus waa salleelo. Naf walba xilligeeday dhimanaysaa. Kullu nafsan daa'iqati lmowt. Nafna lama baajin karo wadkeeda, laakiin hana dhiman hana noolaan baa ka xun inaad dhimato iyo inaad noolaato, inaad ciil waddankaaga ugu dhex noolaato oo shakhsiyaad aad dooratay oo cashuurtaadii mushaharka ka qaataa ay baadkaaga qaadaan waxaad xaq iyo xuquuqu lahayd oonad waxbana ka qaban karin. Yaanu uga dacwoonnaa? Madaxweynaha sharaftale ayaanu uga dacwoonaynaa. Madaxweyne, cadaaladii iyo maamulkii wuxuu gacanta u galay dad aan tudhaalo lahayn oon dalkooda iyo dadkooda aan u naxayn. Mudane madaxweyne, please and please, haddii aanu ka mid nahay dadkii ku doortay, waxaanu kuu soo gudbinaynaa annaga oo aan dalkayaga ceebeynayn, madaxdayda jecel oo aan ceebeynayn, haddana wax annaga nagu ah victim aanu ka nahay oo dhibaato nagu ah ayaanu kuu soo gudbinaynaa. Codsigaygan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa madaxweynuhu inuu tixgelin doono, aniga oo uga hadlaya dadka aan dhawaqooda la maqlayn, anoo dalkayga jecel, dadkayga jecel, diintayda jecel, jecel inuu dalkaygu wanaagsanaado oo faqiir iyo taajir la wada helo cadaalad, oo faqiir iyo taajir la wada sinaado, oo madax iyo mijo loo sinaado sharciga, oo aynu isku xukunno xukunka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay inoo jideeyey iyo muslimnimada aynu nahay. Haddaynaan isku naxariisan, haddaynaan isku turin, haddaynaan waddankeenna jeclaa, haddaynaan danyarta iyo miskiinka iyo faqiirka iyo taajirka iyo ka laxaad kale iyo ka dhibirka ka xanuunsan iyo inta dhibaataysan ee jilicdasan aynaan isku wadin oo aan la sinaan, waxaa ka dilaaci doonta coronavirus waa saleele ee tsunami in layna rogo ayaa dhici doonta. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Mudane madaxweyne, cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan la wax uga qabo. Cidda ay gacanta u gashayna maaha cid tudhaalo leh. Way ka shaqaysanayaan, baasaboor citizen ay ka samaysanayaan, Yurub iyo Maraykan bay gurya ka gadanayaan, dalka way iskaga dhoofayaan, caruurahooday ka diranayaan. Wax wadaniyada oo ay dalka iyo dadka ka leeyihiin iyo laxajecla ay ka leeyihiin ma jirto. Mudane madaxweyne, sharcigu waa inuu qabtaa ka laaluushka naga qaadanaya. Mudane madaxweyne, sharcigu waa inuu qabtaa ka sharciga iibsanaya. Mudane madaxweyne, sharcigu waa inuu qabtaa ka cadaalad darrada ku shaqaynaya. Mudane madaxweyne, sharcigu waa inuu qabtaa tuugga xadaya ee hantidayada xadaya ee danta guud xadaya ee hooyada masaakiinta aan cashuurtooda ku soo celinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad codsigayga ii tixgeliso. Arrintaa waxaan ku darayaa oo kale, mudane madaxweyne, dalka idinkaa xukumaya, wixii u dana iyo wixii u darana idinkaa fahmaya. Annagu haddaan muwaadiniin nahay, fikirkayaga iyo rayigayga caamka ayaan idin soo jeedinaynaa. Dhaliishaydu waa dhaliil aanu laxajeclo idinkaga leenahay oo aan idinku toosinayno. Ma aha dhaliil cadownimo, mana aha dhaliil nacayba, ma aha mid qabiil, mana aha mid mataqaanaa dana kale amba siyaasadeed laga leeyahay. Waa dhaliil muwaadinnimo. Madaxweyne, ajaanibkii waddanka way kusoo bateen, waddankuna waa dayacan yahay, xuduuduhu waa furan yihiin, waddankii waa la balliqaysanaya. Hadday macdan tahay, haddii ay agab tahay, resourcekii waddanka waxaa farabaas baa lagu hayaa. Ha ugu darnaado dalka Etoobiya. Mudane madaxweyne, xashiishad, khamri iyo qaadkuna si aan caadi ahayn buu waddanka usoo gelayaa. Mudane madaxweyne, xashiishadii dhalinyartii iyo underagekii ayay farabaas ku haysaa, khamrigii ka daran, qaadkii ka daran. Waa in istaraatiijiyad iyo siyaasad cad laga yeesho, waayo dadkeenni way dabargo-ayaan, dhalinteenni way baaba'aysaa, culturekeenii iyo mustaqbalkeenii iyo dhaqankeenii faruhu ka baxayaa. Mudane madaxweyne, inta waalanaysa, inta xanuunsanaysa, inta u dhimanaysa drugska walaa cadadna. Mudane madaxweyne, sirdoonku ha shaqeeyo. Mudane madaxweyne, dadka shaqaynaya waa inay dad muwaadiniin ahaadaan oo dalkooda iyo dadkooda laxajeclo kale oo aan gadanayn. Mudane madaxweyne, waxa badan inta waddanka iibsanaysa ee waxaan macno lahayn ku iibsanaysa. Mudane madaxweyne, birihii baa la gurayaa oo dharkii baa la gurayaa oo caaggii baa la gurayaa oo wax laga tegayaa ma jirto, oo xadhkihii baa la iibinaya, oo dhagaxii baa la iibinaya, oo dhirtii baa la iibinaya, oo macdantii baa la iibinaya, Oo ciiddii baa la iibinaya. Mudane madaxweyne, dalkii wuu kululaaday. Waxa keenay waa la nabaadguuriyey, wax u hadhay ma jirto, muwaadinimadii baa meesha ka baxday. Mudane madaxweyne, sirdoonka, laanta socdaalka iyo bilayskuba waxay ku mashquulsan yihiin sidee ayaad guryo iyo hanti u dhisataa keliya, laakiin wadaniyad ay ku shaqaynayaan ma jirto. Mudane madaxweyne, maaha macnuhu anigaa muwaadina oo intaba ka jecel waddanka, anigaa muwaadina oo waddanka uga lexa jeclo badan maaha macnaheedu, laakiin dhaliisha aan ka hadlaya waa dhaliil saxa. Mudane madaxweyne, qaadka maanta waa fursad, inaga jooji, waayo cudurrada la sheegayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u faafinaya. Xashiishadii iyo khamrigii baa ka daran. Mudane madaxweyne, waa in sirdoon ku shaqeeya, waa in laanta socdaal ku shaqaysa, waa in xuduudaha la xidhaa. Mudane madaxweyne, codsigaygu waa codsi muwaadinimo, waa codsi tudhaalo leh, waa codsi aan dalka iyo dadka lexejeclo uga leeyahay. Mudane madaxweyne, cadaaladana sida ugu dhaqsiyaha badanna wax uga qabo. Dadka gacanta ugu jirtaa waa dad aan tudhaalo lahayn. Bliis, waxaan ka codsanayaa dadkayga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay sheergareeyaan clipkan. Waa codsi aan uga codsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa in hoos loo eego dowladda hoose. Waxay noqotay gofane ku naaxay dhiigga shacabkooda oo aan laxa jeclo u lahayn. Fayadhowr ma samaynayaan, ma ilaalinayaan beeyadii iyo khayraadkii iyo resourcekii waddanku lahaa. Wax alla waxay meesha u fadhiyaan ma jirto. Ninka mas-uulkii sagaalkuu soo fadhiistaa xafiiska, afar shan qof buu ka qaataa laaluush, laba afar qof oo ishaya, gaadhi cad buu wataa, dabeedna gurigiisa iyo marfishka uu ku qaylaya ayuu ku rawaxaa. Wax wadaniya oo tulaalo ay leeyihiin ma jirto, hadday dowlad hoose tahay, hadday garsoor tahay, hadday baalaha iyo bilayska tahay, iyo hadday tahayba mataqaanaa xeer ilaalin iyo meel walba. Dadkii ummadda u shaqayn lahaa waxay noqdeen dad aan dhargeyn, dad aan damiirkoodu celinayn, dad aan wadaninimo lahayn, dad aan tulaalo lahayn, dad aan dalkooda iyo dadkooda u naxayn, dad waxay cunaan iyo waxay xidhaan iyo gaadhi ay wataan iyo guri iyo gabadh iyo carruur un ku fikiraya ee aan ku fikirayn mustaqbalka dalkooda iyo dadkooda iyo difaaca diintooda iyo dhaqankooda aan ku fikirayn bay noqdeen. Codsigaygan waxaan idinka codsanayaa meel aad joogtaanba in aad sheergaraysaan. Waa anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.